Sifada koowaad waxa weeye, Saleebaan waa nin go'aan adag. Hadduu go'aan qaato, way adagtay si uga noqdaa. Waxaynu la soconnaa Somaliland dagaallaa ku furan. Dagaalka ku furan waxaa ka mid ah dagaalka hawada, dagaalka hawada aviationka ah. Dagaalkaasi ma aha dagaal sahlan. Marka ugu horeysa, dhammaan martisharafka qiimaha leh, martisharafka qiimaha leh kasoo qayb gashay xafladdan, oo ugu horeeyo Guddoomiye Saleemaan laftigiisa, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ahna kusimaha guddoomiyaha, madaxweyne ku-xigeenteennii hore Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, xubnaha golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ee kala duwan, wakiilada iyo guurtida, madaxda iminka hay-adaha maxalliga, axsaabta, madaxda axsaabta qaranka iyo dhammaan madaxdii hore, cuqaasha, salaadiinta, culamaauddiinka, haweenweynaha, dhalinyarada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha inta aan sheegay inta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka sheegi doonaa kelmad kooban. Gudoomiye Saleebaan muddo dheer baan wada shaqaynaynay. Muddadaasi waxay ka soo bilaabataa 2005-tii laga soo bilaabo. Waxyaalaha aan anigu intaanu xilligan dambe guddoomiyaha aan ahaa, aan guddoomiyaha ahay, iyo xilliga ka horeysa aan arkay waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, Saleebaan sifooyin badan buu leeyahay, laakiin saddex sifo oo anigu intii aan wada shaqaynay ku arkay baan halkan ka sheegayaa. Sifada koowaad waxa weeye, Saleebaan waa nin go'aan adag. Hadduu go'aan qaato, way adagtay si uga noqdaa. Sifada labaad ee kalena waxa weeyaan waa tacahadka. Hadduu wax kugula ballamo, weligii bedeli maayo. Dhowr tusaalena waan tilmaami doonaa anigu. Ta saddexaadna waxa weeye, Saleebaan marka sifooyinkaa kale deeqsinimada ee la sheegay laga yimaado, waa nin saaxiibtinimo leh. Dadkii rafiiqa la ahaa muddada dheer ayaa ilaa maanta la ah. Tusaalayaal baan soo qaadanayaa. Marka ugu horeysa, u noqda xilliyo kala duwan, 2007-dii ilaa iminka xilligan la joogo, dhowr tusaalaan soo qaadan doonaa. 2007-dii waxa aanu ka shaqaynaynay oo aanu markaa la taliyo sharcina aanu ahaa, ururada bulshadana aan ka tirsanaa, dumarku inay kooto helaan, kooto inay baarlamaanka ka helaan. Dabeedna golihii wakiilada ee cusbaa ee 2005-tii lasoo doortay, muddo dheer markii laga shaqaynayey, wuu baasgareeyey xeerkii kootada oo ahayd in siidad gaara loo xidho dumarka, oo ahayd arrin runtii dee markaa ishuu taagnaa, ujeeddaduna ahayd bal dumarku inay buurta ka baxaan oo ay gaadhaan, maadaamay mawjadihii siyaasadda isku soo qaadeen oo ay ka soo qayb galeen. Markii golaha wakiiladu uu ansixiyey xeerkaasi, wuxuu tegey golaha guurtida. Golaha guurtidu markii golaha wakiiladu ansixiyey, qodobka article 8 ee dastuurka ku yaalla ayaa wuxuu sheegaya, waa qodobka equality-ga ama sinaanshaha, waana qodobkii markii golaha wakiilada iyo loobigii ka shaqaynayey ay adeegsadeen, oo ah inaanay dumarku la baritaari karin haddaan loo samaynin positive discrimination, haddaan la baritaarin, maadaamay doonayaan inay siyaasaddii galaan. Golaha guurtidu intii aan la codaynin dadkii la kulmay baanu haynay loobigaa. Maxay ahaydeen, markii dambena si unanimous ah oo aqlabiyada ayay xeerkii ku diideenay, jabiyeen oo ay dileen. Guddoomiye Saleebaan anuu dadkii la kulmay baan anigoo markaana la taliyaha jaamacadda Hargeysana ka tirsan, loobigaana ka tirsanaa. Waxa uu yidhi, qof walba ha isbixiyo, qof waliba meeshan cid ma jirto. Haweenku hadday siyaasadda soo galeen, ha isbixiyaan. Bulshada iyagaa ugu badan, dhalinyartii bay haystaan, maxay haydeen, iyagaaba bulshada ugu badan. Haddaysan sharaxaana, iyagaa la raacaya. Taasi dhacday ahayd. Dhacdo kalena waan idiin sheegayaa oo anigu aan ku joogay oo aan xaadirnay. Doorashadii golaha deegaanka ee 2012-kii waa kii buuq soo baxay. Dabeedna buuqii golaha intii aan natiijada lagu dhawaaqay Waxaa ka mid ahaa ururkii Xaqsoor iyo Doctor Gaboose oo isna ururkiisii waday. Way jireen ururo kaloo badan iyaguna dhacay. Markii anigu civil society-ga ayaan madax u ahaa, ururkii ayaan guddoomiye u ahaa. Markaa buuq baa taagnaa meelaha qaarkood magaalada Hargeysa, taayiraa lagu gubayey, maxay haydey, buuq baa taagnaa. Dabadeedna waxaanu u tagnay guddigii joogtada golaha guurtida oo uu guddoomiye u ahaa Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaanu ku nidhi arrintan guurti ahaan innagii ururada bulshada. Dabadeedna wuu naga aqbalay Xaaji Cabdiwaraabe iyo guddigii joogtada ahaa, laakiin waxay yidhaahdeen waa inaan fasax ka helno guddoomiye Saleebaan. Dabeedna guddoomiye Saleebaan baanu la kulannay. Waxaa nugu jiray oo maalintaas civil society-ga ka tirsanaa, maxay haydey, Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo akaademiyada matalayay, akaademiyada boorkeeda ku jiray ayaa nugu jiray. Waanu u tagnay guddoomiye Saleebaan, subax baanu u tagnay. Waxaanu doonaynay in calan cad la qaato, laga qayb galo, maxay haydey, la tago ururada bulshada ahaayeen. Markaas Sosaf baan inuu guddoomiye u ahaa, Cabdiraxmaan uu nagu jiro maalintaa uu nala socday. Markaanu xafiiskii u gallay ayaa wuxuu yidhi, "Waar Cabdiraxmaan, goormaad ku biirtay?" Markaasuu yidhi, "Baryahaaba oo la shaqaynayay." Dabeedna arrinkii baanu kala hadalnay in ururadan dhacay lala hadlo, in laga hawl galo, guddiga joogtada inuuna raaciyo oo aanu halkaa hawl ku gallo. Dabadeedna Saleebaan wuxuu nagu yidhi, "Wax la dhex gelayaa ma jiro iyo wax loo tegaya. Waa la dhacay, waa la dhacay. Imisaa la dhacay? Anuu imisaan dhacay? Qofka dhacay wuu dhacay, waanu aqbalaya. Guurtiida raacaysaana ma jirto." Halkii baanu ka jiqaafay, wax guurtii oo na raacay ma jirto. Markii dambe ururadii bulshada ayaa dhex gallay, saddex qolaanu la kulannay. Waxaanu la Xaqsoor, toddoba nin oo matala oo Qabo Qabyo Tire Qabo iyo Maxamed Warsame ay ka tirsan yihiin. In badan baanu la hadalnay, way naga aqbaleen. Waxaa kaloo la kulay Doctor Gaboose oo saacado dheer noo sharaxayay, macluumaadku la siiyey. Markii dambe wuu naga aqbalay. Waxaanu ku nidhi, BBC markaad ka hadlaysid, macluumaad ka hadlaysid, ha ka sii dayna, si guud oo qarannimo waa. Wuu naga aqbalay. Waxaan u tagnay guddigii doorashada oo guddoomiye u yahay Ciise Xamari. Isagana waxaanu ku nidhi, natiijada aad ku dhawaaqdeen ha ka noqonina, cidda cabanaysaa maxkamadda ha tagto. Saleebaan dhacdadaasina dhacdo kaloo adag bayd. Wuxuu yidhi, cidna la qabayn maayo, ciddii dhacday way dhacday. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah 2021-kii boqolaal dhacdaan hayaa anugu. Saleebaan in badan baan soo wada shaqaynaynay, laakiin dhowr kooban baan ka soo qaadaya. 2021-kii markii golaha wakiilada la doortay, waa ogeydeen, qodob baa soo baxay, qofkii ugu daada weynaa wuxuu noqday musharax. Subaxnimadii markii golaha la imanayey ayaanu isu nimi, guddoomiye Saleebaan, aniga, Allah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii Siciid, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka Ayaanle. Waanu isqaybinay. Waxaanu ku nidhi guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenka labada dhinac isu keena, min sideed qof. Dhinacan waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha iminka, iyo Cabdiqaadir Jibde iyo Xirsi, tiim dhan bay ahayd, Faysal Cali Waraabe, sideed qof bay ahayd. Dhinaca kalena Maxamed Kaahin baa hogaaminayey iyo rucub dhan oo golaha wasiirada ah. Guddoomiyihii golaha wakiiladaanu ku nidhi, bal inay isu soo dhowaadaan, halkaaga fadhiisi. Intii ay iyagu ay halkaa fadhiyeen baan aniga iyo Saleebaan iyo Siciid, Allah u naxariista, fadhiisanay. Dabeedna talaanu isweydiinay, war maxaa inoo talaa? Dabeedna Saleebaan wuxuu yihi, "Waa guddoomiye, adaa dhaarinaya, adaana khudbadaynaye, tala aday ku haysataa." Waxaan ku uhi, "Tala anay haysataa, laakiin maxaa inoo talaa?" Halkii baanu iska weydiinay. Waxaanu qaadanay hadday halkaa heshiis ku keenaan de way naga furmeen, haddii kalena markaynu golaha qaybta hore dhammayno golaha ka bixi mayno, waynu fadhiisanaynaa hoosta hadday xalliyaan, haddii kalena markaas ayaynu golaha xal u gaadhin. Dabeedna sidii baanu samaynay. Qaybtii hore markay dhammaatay, miiskaanu fadhiisannay, waxaa ku fadhiyay taliyayaasha ciidamada. Waanu ka kicinay, halkaasaanu fadhiisannay. Markii buuqu yimi baanu sidaanu isku ogeyn halkii hadallay. Waxaan aniga Saleebaan isla qaadanay laba bambo, laba tallaabo inuu midkaaga mid qaato, isagu inuu kaco oo idhaahdo, "Golihii hadday xal keeni weydeen, ninkaa guddoomiyaha idin dhaariyey ee idin khudbadeeyey ha idin jeergareeyo. Adigu markaa intaa tiraa, anna waan aqbalaya." Sidii buu Saleebaan ku yidhi.
Aniguna waanu aqbalay, labada dhinacna kalsooni bay bixiyeen. Dhacdo aad u adag bay ahayd, oo waayo maalintaa golaha wakiilada doorasho may ahayn, live bay ahayd. Haddii meeshaa laysku laayo waynu ku ceeboobi lahayn. Maxay hayday? Waxay ahayd arrin dunidoo dhan laga daawanayey. Waxay ahayd dhacdo aan sahlanayn. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah 2022-kii markii Muuse Bixi loo kordhiyey kadib, waa kuwii mudaharaad badan sameeyey xisbiga Waddani. Mudaharaadada ay sameeyeen dad badan baa la xirxidhay, iska horimaad weyn buu ahaa. Waxaa soo baxday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inuu xitaa gurigiisii ka guuray isagoo security-ga u baqay. Ergaanu gallay aniga iyo Saleebaan iyo guddoomiyihii hore golaha wakiilada Cabdirisaaq. Ergadii aanu gallay waanu u kala ergenin labadii dhinac. Go'aan adag bay ahayd. Security-gooda ile waanu baqaynaa, qolada kalena waxay lahaayeen mudaharaadkan waa qayru sharci. Sidii baanu ku dhammaynay. Go'aano adag oo qadhaadh bay ahaayeen oo Saleebaan uu hogaaminayey, annaguna aanu ku balbal istaagnay. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah labada doorasho ee u dambeeyey. Doorashooyin badan baa dal ka dhacay, laakiin labadii doorasho ee madaxtooyadii 17-kii iyo tan u dambeysay 24-ku waxay ahaayeen doorashooyin adag bay ahaayeen, aad u adag. Sababtuna wax kale maaha, xisbiyadii aynu dhisanayna way naga qabiiloobeen oo reeray aakhirkii ku dambeeyey kalibarkii dadkii siyaasadda ku jira. Waayo doorashooyin hore adag baynu soo marnay. Anigu ilaa 2005-tii baan ka shaqaynayey, hadday doorasho tahay iyo hadday arrimaha public-aa tahay. Doorashadii 90 ay isaga iyo Maxamed Xaaji Raaciga tartameen, doorasho adag bay ahayd, Saleebaan iyo Maxamed Xaaji Raaciga. Doorashadii 2003-dii Siilaanyo iyo, Allah u naxariisto, iyo Daahir Riyaale Kaahin ay tartameen, doorasho adag bay ahayd. Laakiin labadan doorashee dambe xaasaasi bay ahaayeen. Dadkaa isbedelay, dadkii kalibarka lahaa badankood way geeriyoodeen. Waxaanu ahayn labada qof ee dhexdhexaada, waayo doorashadii 17-kiina madaxweyne Siilaanyo xisbigiisa musharaxiisu u ololeynayay, tii dambe ee 24-kaana madaxweyne dalku isaga ayaa musharax ahaa. Hadday tahay in hoos loola hadlo iyo hadday tahay go'aan cadow la gaaro iyo hadday tahay in laydhaa kursigaa hal qof baa ku fadhiisanaya, hoggaanbuu ka ahaa Saleebaan. Waana maxay hayday dhacdo iyaduna la wada og yahay. Waxaan markaa Saleebaan anigu muddadaa dheer baan soo shaqeyn, 11-kaa sane ayaan maxkamadda joogay oo xaajood iyo dhexdhexaadnimo badan gallay, iyo xilligaa ka horreeyay ururada bulshada iyo aan ka shaqaynayay jaamacadaha waan la soo shaqeeyey. Waa nin adag Saleebaan. Waxaa kaloo uu leeyahay qowl hadduu qaado, haddaa wax ku heshiisaan dabadii lama furaayo ilaa haddana intaa doodaan uu kula qaato oo aa wax isla qaadataan oo halkaa laga galo. Waxaan sheegaya markaa dee nolosha nolol dheer buu Saleebaan imika nool yahay, dhacdooyin badan buu soo maray, qaybo kala duwan. Waa nin siyaasiya, siyaasiyiin bay iska hor yimaadeen. Maxay ahaydey, tartanuu galay, tartanadu xanaf bay leeyihiin. Maxay ahaydey, rag badan oo ay raggay tartanka galeen waxaa ka mid ah Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa siyaasi rugcadaaya, isla markaana kalibar hogaamineed leh, oo marka runta laga hadlaayo ay sifooyinkiisa ka mid ahay raggii la tartamayay ishayeen ayuu golihiisa wasiirada ku soo darayay si ay leadershipka ama hogaamintu ay u fiicato. Ragga ishayeen buu ka mid ahaa ninkaa rugcadaadiga ah ay tartameen. Marka waa nin muddo dheer soo maray oo ray lagaga duwanaado iyo different tallaabo la sheegaa intuba waa suurtagal, laakiin Saleebaan waa nin qaran, waana nin mar walba qaranka u hiiliya, waana nin statesman weeyaan. Taasi waa taa. Waxa aan halkan ka taabanaya markaa kolley intaasaan kaga baxayaa oo runtii aan u imi maantana aan u iman xafladdan uga soo qayb galay, innagoo in badan Saleebaan wada shaqaynaynay. Waxaanan uga mahadinayaa Injineer Ubaxle iyo tiimka la shaqeeyey inay buuggaa qoreen oo Saleebaano nool. Innagu qofku markuu dhintaynu ka hadallaynu ammaanaa, laakiin Saleebaano nool oo ina hor jooga inaynu maxaa yeele aynu wax ka sheegno oo aynu tilmaamno waa wax loo baahnaa. Iyo cidda la shaqaysay aad bay u mahadsan yihiin inay annaga nagu soo casuumeen, way ku mahadsan yihiin. Intaas waa intaa. Halkan waxaan ka taabanaya qodob kale oo iminka taagan. Waxaynu la soconnaa Somaliland dagaallaa ku furan.
Dagaalka ku furan waxaa ka mid ah dagaalka hawada, dagaalka hawada ee aviationka ah. Dagaalkaasi ma aha dagaal sahlan. Soomaaliya waxay ku dayeysaa inay go'doomiso Somaliland. Waad arkaysaan diyaaradihii. Marka waxaa loo baahan yahay si wada jira inaynu uga gudubno, dowladduna inay xukuumadda fulintuna la timaado qorshe istaraatiijiyad leh oo tallaabooyin leh oo dhacdooyin kala dambeeye leh oo lagu caawiyo dadkuna inay baal istaagaan. Waxaa laga yaabaa sida iminka diyaaradda Flydubai ay u pressure gareeyeen ee loo istaajiyey, kuwa kalena inay raacaan. Markaa godoon siyaasadeed, godoon hawadaa waa duulaankii ugu weynaa ee Somaliland lagu soo qaaday. In laga diyaargaroobo, loo wada sinaado, hadday tahay xisbiyo mucaarid, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay bulshada, qof kastoo cilmi lehna laga faa'iidaysto, qof kastoo meel joogana laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo halkan ka tilmaamaya, waa dembi caalamiya in dad waxaa ku jira xeerarka caalamiga ah mabda la yidhaha self determination, aaya ka tashi, in dad aayii ka tashaday oo go'aan gaadhay in la yidhaha waanu go'doominaynaa waa dembi caalamiya. Soomaaliya ha ogaatataa, waa in forumada caalamiga laga arteeyo, waa in maxay ahaydey ay ogaadaan inaanay Somalilandna tallaabo hadday kasta ay qaadaan marnaba qarannimadooda ka noqon maayaan. Laakiin dagaalka hawadu waa dagaal weyn oo caalami muddo dheer soo socda weyn. Qodobkaasaan raacinaya xaaladda taagana. Aad iyo aad waa u mahadsan tihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.